Ee gobolka Milano, qaliinka wadnaha ee caruurta hogaamiya. Dhakhtarkaasi hore ayuu carruur Soomaaliyeed ugu soo qalay dalka Talyaaniga oo aan halkaas u dirnay sanadkii hore iyo sanadkii kasii horreeyey. Sidoo kale wuxuu halkan yimid dhammaadkii 2023-dii, asiga oo baaritaan u sameeyey, gacantiisa ugu sameeyey ilaa iyo 119 canug oo Soomaali ah. Marka arrimahaas ayay horta arrintan ay soo daba socotay, maadaama marka isbitaalkan laga furay magaalada Muqdisho in uu isbitaalkaasi hubiyo, isla markaasna qaliinka u horreeyey uu gacantiisa ku fuliyo ayuu u yimid, asaga iyo saddex kale oo dhakhaatiir oo la socotay. Waxaan dalka keenay 23-kii bishan. Maantana waxay sameeyeen qaliinkii ugu horreeyey oo furan ee wadnaha ee laga sameeyey dalka Soomaaliya, kaasoo loo sameeyey gabar iyo wiil. Qaliinkan wuxuu ku dhamaaday si guul ah. Waad mahadsan tahay. Horta runtii xanuunka carruurta Soomaaliyeed ee la dhiban ee wadnaha mataqaana xanuunka ka haayo aad ayay u badan yihiin. Dhammaan dalka Soomaaliya oo dhan ayayna mataqaana goboladiisa iyo degmadiisa ay ku firiirsan yihiin. Waxayna u badan yihiin dad danyar ah oo aan dibadda aadi karin. Marka waxay ahayd culays jiro oo dhammaan ay dadka Soomaaliyeed ee arrimahan ka shaqeeya iyo dhakhaatiirtuba ay aada uga warqabaan. In muddo ah waxaa magaalada Muqdisho ka bil laga hirgeliyey isbitaallo lagu samayn karo carruurta wadnaha ka duleelaan, duleelka lagu xiri karo, ayadoo aanan qalin furan ee wadnaha loo sameynin. Marka culays wuxuu ka taagnaa in qalinka furan ee wadnaha in la sameeyo. Si loo sameeyo qalinkan waxaa loo baahnaa xarun haysata qalabka casriga ahaa. Isbitaalka Kalkaal ayaa xaruntaas ka hirgeliyey magaalada Muqdisho. Waa xarun cusub oo saddex mataqaanaa tiyaatar leh: laba lagu sameyn karo mataqaanaa qaliinka wadnaha ee furan, midna lagu sameyn karo qaliinka wadnaha ee aan furnayn. Laakiin barnaamijkan waxaa soo bilowday gabar Soomaaliyeed oo leeyahay Adna Macalin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano ee gobol ee dalka Talyaaniga. Runtii ilaa iyo 2017-kii ayay hawshan ay soo waday, dadaal shaqsi ku bilowday. Annagana mataqaanaa 2022-kii ayaanu ishelnay ayadoo la dhiban. Waxayna keentay in anaga aan barnaamijkii aan fududayno. Markaan anaga oo dabcan bixinayna kharashaadka dadka la diraya ee aadaya Talyaaniga ee carruurta iyo waalidkooda ku baxaya. Marka sidoo kale barnaamijka waxaa qayb weyn ka qaadatay dhakhtar la yidhaahdo Marianiski oo dalkaas magaalada Milano mataqaanaa dhakhtar ka ah, islamarkaasna kamid ah golaha caafimaadka ee gobolka Lombardia. Wallahi horta waxaan rabnaa anaga inay joogto noqoto. Arrin oo la yaab leh waxay tahay, shalay dhakhaatiirta waxay u sameynayeen mataqaanaa check up carruur Soomaaliyeed oo carruurta Soomaaliyeed ee lagu soo qalay Talyaaniga, ayaga soo qaleen, iyo kuwa lagu soo qalay Hindiya. Arrinta yaab kale marka waxay noqotay laba canug oo lagu soo qalay Hindiya oo kharash badan kusoo baxay. Shalay markay dhakhaatiirtii ay baaritaan u sameeyeen, way saareen mataqaanaa kihi, waxay dhaheen carruurtani wax loo soo qabtay male, xanuunkii haayey lagama daweynin. Runtii arrin waxay noqotay oo shoog ah. Marka waxaan rajaynaynaa adeegan, waxaan rabnaa inuu adeegan joogto noqdo oo dalka mataqaanaa laga helo. Dhakhaatiirta hadda qaliinka qayb qaadanaysay waa dhakhaatiir si joogta u joogi doono. Dhakhtarkan Talyaaniga ahna wuxuu sheegay dhakhaatiirtaas inay yihiin dhakhaatiir uu lagu kalsoon yahay aqoontooda iyo xirfadda ay leeyihiin. Marka barnaamijkan marka wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala joogto.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu Waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.